Cirro inuu madaxweyne daacad yahay Ilaahay iyo ummaddiisuna waa ogtahay. In dadku xushayna xun yihiinna Ilaahay iyo ummaddiisuba waa ogtahay.
Qaar baa waxa weeye heestaada u arkay inaad madaxweynaha dhaliilayso, waxa weeyaan aad mucaarad aha oo mucaarad leh. Adigu ma mucaarad baad soo aragtaa?
Dadkiisa iyo rakaabkiisuna waa xun yihiin, Ilaahay ha u hagaajiyo, dad wanaagsan ha u soo xulo. Qalinkiisuna wuu raagaa, waxma bedelayo, ha bedelo. Dadku xisbiyaday galaan, anuu madaxweynayaashan galaa. Waxaan anigu iga yeedha madaxweyne macawl baan haya. Anigu xilla kama rabo, inuu i yeedhana ma rabo, talada uma hayo. Iminka haddii wax ku filaata ha qaato, haddii kale iska tuuro.
Waa hagaag, abwaan, soo dhawow. Waxa weeyaan dhowaan waxa weeye dadka keliyaha lagu safeeyay cisbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa ayaa waxa weeyaan cawday. Wasiirka caafimaadka hadlayna waxa uu sheegay inay abwaana ka dambeeyaan arrintaa. Adiguna waxaad ka mid ahayd abwaanadii arrintaa ka damqaday ee waxa weeye ka hadlay. Weliba hees baad Facebookkaaga ku qortay aad waxa weeye madaxweynahana ku sheegayso madaxweyne daacada, aad wasiirada iyo cidda u dirtayna aad ka hadlayso. Bal abwaan, soo dhawow, horta arrintaa ka waran.
Shawadi gaadday wada qabatay arrinkaa madaxweynuhu marka Ilaahay laga baqayo. Anigu ama xumaata ama sabatay, runtu baan sheegaa, ma garanaysa. Arrinkaas arrin xun oo wasaaradda caafimaadka xun buu ahaa. Dayac badan baa ka dhacay. Wasiirka shacabkuna si wacan buu uga celiyey feedback oo ma garanaysaa. Madaxweynuhuna aad iyo aad iyo aad buu mahadsan yahay. Markiiba uu ka jawaabay. Eeg, wax xun lama wadwado. Madaxweynuhu markiiba dhakhtarkii buu tegey, uu ka jawaabay, ma garanaysaa. Inta kale hadhayna isagaa laga yaqaanaa inuu hagaajiyo oo wasiir wacan keeno, ma garanaysaa.
Daha heestaa aad qortay waxa ku jirtay madaxweyne daacada. Ereygaa daacada maxaad ula jeedaa?
Dee inuu daacad yahay cid waliba ogta, in dadku ka xuyo cid waliba ogta. Heesteeduna intaasi ka hadlaysa. Cid inuu madaxweyne daacad yahay Ilaahay iyo ummaddiisuna waa ogtahay. In dadku xushayna xun yihiinna Ilaahay iyo ummaddiisuba waa ogtahay. Intaasubaa heesta.
Dadka qaar baa waxa weeye heestaada u arkay inaad madaxweynaha dhaliilayso, waxa weeyaan aad mucaarad aha oo mucaarad leh. Adigu ma mucaarad baad soo aragtaa mise waxa weeye talaad soo jeedinaysa?
Anigu weliba mucaarad ma noqonayo. Midda kale, anigu dadku xisbiyaday galaan, anigu madaxweynayaashan galaa, ma garata. Madaxweyne inaan imikaan leeyahay munaafaqad munaafiq dee eeg, dadku soo xisbiya kuma aha. Anigu madaxweynayaashan taageera inaad Dee may sideedaba ama isagu hay ogolaado ama mucaarad hay haysto.
Xisbigood ka booda.
Anigu waxaa igu jira wax mucaaradnimada necba, soomaad garan. Laakiin taa macnaheedu maaha inaan xukuumaddiiso dhan taageersanahay, soomaad garan. Muuse Biixi waan la socday, isku mar baanu meesha ka wada tagnay, ma garanaysa, saan u taageersanaa ilaa xabadduu dambaysaan la riday, soomaad garan. De haddana wasiiradiisa maan wada taageersanayn, shaqadiisana lamaan wada dhacsanayn. Anigu nin baan ahay sheega wuxuu arko, ma garanaysaa. Munaafaqna miihi. Daacaddaan Ciro ku sheegay waan u aqaan, waan u aqaan, waa nin daacada. Dadkiisa iyo rakaabkiisuna waa xun yihiin, Ilaahay ha u hagaajiyo, dad wanaagsan ha u soo xulo. Qalinkiisuna wuu raagaa, waxma bedelayo, ha bedelo.
Heestaada markaad abwaan ku tiri waxa weeyaan madaxweynuhu waa madaxweynihii koowaad ee Somaliland dirtay waxa weeye dadkii shacabka ahaa kuwa dawadooda cunay ama madaxweynihii ugu horreeyey dabajir dirtay aad tahay, maad isaga dhaliilaya marka?
Ma dirayo, waxaa dawada cunaa dhaliilaya, isagu dawu cunaa. Isagoo kii tegey meesha ka jawaabay, dhakhtarkii tegey ka hadlay ee markiiba aan nasan. Waxa uu wanaagsan intaanu marka dambe aanay ku soo qaylin in ay warbixinta marka hore madaxweynuhu ogaado, arrinka ka hor tago. Taasna waa shaqaale xumada nahaysoo marka u dambuusu bay madaxweynaha warka gaadhsiinayaan, soo maad garan. Marka inaadan intaasaan sheegay.
Madaxweynaha ma dhaliilaysid, dadka ku xiran baad dhaliilaysa.
Dababa dhaliilaan madaxweynayaasha miyaad oqon?
Fariintaad diraysaa maxay tahay shacabka halkan uga diraysaa?
Madaxweyne Ilaahayna ha ku ila dadka horta waxaan Ilaahay baa hagaajiya dadka. Madaxweynayaashu dee madaxweynuhu dadka muu abuuran dee, laakiin inuu dad wanaagsan xusho oo markuu arko ka aan shaqaynayn aanu dayn. Yaa wasaaradda caafimaadka weyn la fanasho gebigeedaba. Soo maad garan. Wixii dhacay adoo ku sabaynaya de wixii dhacay oo hore u dhacay, soo maad garan. In bukaan laga hadal siiyo fadeexad qaran weeye oo bukaan bukaan u jawaabo oo duruuf lagaga faa'iidaysto, soo maad garan. Inta dadka dhibtayna taasay ahayd, soo maad garan. Waxa weeye wasaaradda caafimaadku imikaan leeyahay oo imikaan leeyahay oo imikaan leeyahay. Markaan saa leeyahay reer kuma socdo, soo maad garan. Reerre uma jeedo, wasiirre reer waxma tara, Ilaahay qabyaadda uu inagu fala, soo maad garan. Dee kulli aqoon-yahanoo daacada baa ku jira, wasiir kastaa reerkiisii ka wanaagsan oo ka soo xusho, soo maad garan. Marka madaxweynuhuna si wacan buu inaadeen arrinkaa uga jawaabay. Anigu mihii dadka qaba Ee leh madaxweyne saas iyo saas iyo markuu tegay xitaa dhaliilayay. Dhaliishuna mar walba ma wanaagsana. Madaxweynahani waa madaxweyne markuu khaladka la arko dadka aan dhegaysan ee dadka maqla. Anaa taa furay inuu yahay, soo maad garan? Munaafiqna mihi, wallahi daacaddaasaan u haystaa yaa.
Hadduu madaxweynuhu ku yeedho, maxaad waxa weeyaan kula talin lahayd ama aad u sheegi lahayd?
Maxaan anigu iga yeelaa madaxweyne? Macawl baan hayaa anigu xilla kama rabo inuu u yeerana ma rabo, talada uma hayo iminka. Haddii wax ku filaata ha qaato, haddii kale iska tuuro.
Waad mahadsantahay.
Ha.
Maxaa ku cusub Sacadadiin Furniture?
Waxaan doortay inaan Sacaadadiin Furniture ka adeegto. Fadhigan baana i qanciyoon qaato.
Quruxda gurigaagaba waxaa kula diyaaraa Sacadadiin Furniture.